Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Naas idin dhehayso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Ismaqal ma jiraa? Live maan ku jiraa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeeda, koley waxyaabaha social mediaha ka jira waa ujeediin. Maanta Fahiime iyo Khadar aa laga wada hadlayaa. Qofna fayuus raadsay, qofna min cinda Allah u hadal aa la kala dhahay. Horta kan fayuuska raadsadow, Fahiimo waa walaashaada. Horta kan fayuuska raadsadow, Khadar waa walaalkaaga, waa labadaada garbood. Shalay iigaa iscalmaday, maantana iiga ayaa heshiin karo. Haddii la kala taga xataa iiga iscafin karo. Marka ma ahan in warka la aftiiniyo. Wiilka ha dhaleeceynina, gabadhana ha dhaleeceynina. Cindallaah u hadla. Marka cindallaah u hadashiin, dad kasta way ku farxayaan. Qof walboo xun xumihiisa haddii loo sii sheego, wax oo faa'iido ay keenaysa ma jirto. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa in gabadhaas iyo wiilkaas oo maxaan ku dhahay calafka Ilaahay isugu daray inuu xaqa tuso aboowe Khadar, inuu xaqa Ilaahay tuso. Khadar aboowe, Ilaahay afaruu kuu baneeyey. Fahiimo waxay diyaar kuula ahayd in ay kugu darto xaas aad adiga ku qanacsan tahay, sida iida sheegtay. Marka ma aqaani adigana siday kaa noqotay. Koley dhibaatadii shalay iyo dhibtii shalay iyo marxaladii ay kugu keentay, waxay rabtay inaad garab siisid. Wiilay haysataa, inaa wiilkeedii iida aad gacanta ku qabatid. Haddii aad hankaaga la imaan lahayd oo Fahiimooyahee, aniga naag baan rabaa, ilmaha Allah haayo oo caruur ii dhasho, waa laga yaabay Fahiime inay ay kuu dibirto naag aad reerkaaga kala dhaqato. Fahiimana afsamaanta iyo walaaltinimada ay idinka dhexayso. Balse aboowe, shaydaan baa kaa badiyey oo meelo kale kuu aftiiniyey. Shalay jaceylkii iyo dhegdhegii aad isku dhegayseen, annaga dhan waan ku faraxnay, waayo lamaanaha si fiican wax u jilo amba si fiican iskugu qanacsan, shacbiga way ku qancaan. Koley Ilaahay baa wax og, ani ma fududaanay, hoostiinana ma joogi, dhexdiinana kuma jiri, balse Ilaahay ayaa wax walba og. Soomaali waxay tiri hadal waa marjoog kale, hadba meelba u jiidmaa. In hadda aniga aan Qadar aan cambaareeyo intuma u soo fadhiisanin, Fahiime inaan ceeb raacsiiyo intuma u soo fadhiisanin. Waxaan taaganahay xaqa Allah tuso qof walbo, qof walbo. Labadaas qoys oo isku fiicnaayeen ee hadda nin walba oo fayuus ku raadsanayo, fiideo iska soo sameynayo, koley waxaan la dhihi karaa inuu xaqa Ilaahay tuso. Fahiima abaayo, adigana insha Allah wiilkaaga Ilaahay ha kaaga dhigo 900 oo wiil ah. Ilaahay ha kaaga dhigo kii adduunya aakhira aad ku mooday. Ilaahay ha kaaga dhigo kii garabkaaga taagnaa. Geesigaaga Allah ha kaaga dhigo, garabkaaga Allah ha kaaga dhigo. Ilaahay samir iyo dulqaad ha ku siiyo. Ilaahay qalbigaaga ha kuu nadiifiyo. Waa halis qalbiga ibni aadinka markuu qof siiyo oo qofkiina qayaano ku sameeyo, cid iscelin karta ma lahan. Marka abaayo Fahiimo, Ilaahay qalbigaaga ha kuu fiicneeyo. Ani maanta ma usoo laba qofood, nin inaag hadday isgalaan, asxaabta weligiina hal qof ha raacina. Weligiina maxaa la dhahaa, Fahiimaa gardaran amba Khadaraa gardaran ha dhihina. Khadarow aboowe, Ilaahay ha ku soo hadiyeeyo. Ilaahay maxaan ku dhahay xaqa ha ku tuso.
Khadar aboowe, daraad Fahiimo dhibtay kuu soo martay social mediaha ku jirna waa arkeynay. Markasta kalgaceelka idinka dhexeeyey, boqornimada ay ku siinaysay, caanaha laysku shubaayay, quruxda qoyska dhacaysay, khatarka layska dhigaya, annaga dhan waa ku faraxsaneen. Balse hadda ma aqaano waxa shaydaan oo idin dhexmaray. Koley Ilaahay qofka afuro u baneeyay. Haddii aad idinku ku wada heshiiseen, ay idinkugu faraxsaneed inaad afar xaas aroostid amba labo, oy Fahiimana raali kaaga ahayd, aboowe, inaad degdegtid ma ahayn. Maskiinadaas waxay kuu guursatay wehel, waxay inta uga baxday Kenya kaaga doonatay waxay ahayd walaaltinimo, waxay ahayd inaad garabkeeda noqonaysid, geesigeeda aad noqonaysid. Koley kornaagad kaba isma dheera. Fahiimoy, ushaan way kugu dhacday. Haddii 90 mar fayuus lagaa daba raadsadana kuu soo noqon mayso. Qaluubta Allaha kuu fiicneeyo, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, Ilaahay wiilkaaga kaama xanuunsiiyo, Ilaahay jiro kuuma keeno. Waxaa iska daldalmi kartid, soo hadal oo iska nafis, laakiin Ilaahay qalbigaaga ha kuu caafiyo, Ilaahay qaluubtaada saabir ha kuu mariyo. Ilaahay waxaan kuu weydiinaynaa inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Waxa waaye shayna waa shay aad ka sabri karto, shayna waa adigoo indhahaaga shanta aadan u adkeysan karin lagugu ridaayo. Fahiima abaayo, tan way kugu dhacday, soo noqon mayso. Marka inuu asigana filmaad oo adi asigoo romansi dhigaayo isku fiicfiican tihiin ou noo soo dhigo, oon annagana u malayno maasha Allah Fahiimihii xaajigeed way isku fiican yihiin, aadan idinkana isku fiicneen, wallaahi taas wax laga xanuunsado waaye. Aniga koley shayga dulmiga ma jecli. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbi subxaana qaadirka kaaga baryayaa inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Inaa codkeyga si fiican maqloosiin waa rajeynaa. Inuu qalbiga nii qaboojiyo oo kuu qaboojiyo, igaarkaaga garabkaaga taaganna geesigaaga inuu Ilaahay kaaga dhigo. Wixii kusoo marayna inaad ka meeratid, waad nooshahay, wax walbana waad helaysaa, wax walbana hankaaga waa gaaraysaa. Fahiimoy, codow ayaa leedahay, shacbi ayaa leedahay. Codowga kugu soo sokeeyo hadduu kugu qoslo xataa ha u joojinin. Alla arka nin bay doonatay oo saa u galay aa lagu dhahaa. Fahiimo, ha u joojinin. Dadka dadkay sii waalaan ha u joojinin. Hortaada u soco. Social media markii lasoo gelaayo waalidna lama fiiriyo, walaalna lama fiiriyo, hortaadaa loo socdaa. Waalidka iyo walaalka darajo iyo cizay kaa mudan yihiin iyo sharaf. Darajo iyo cizda iyo sharafta hadday soo dhaafaan, staysiita saaxiibayaalo waa la leeyahay, ma fahante? Markaa abaayo, shacbigayga Soomaaliyeed igu xiranow, haddii aad aragtiin fariintan, waxay ku socotaa walaashay Fahiima iyo walaalkay Khadar. Ani labadeedii garbood waaye. Khadarna ma dhibaateynaaye, Fahiimana caloosha ma ka hurinaaye. Waxaan labadoodaba dhihi karaa, Khadarow adigana Ilaahay xaqa ha ku tuso, Fahiima adigana qaluubta Allaha kuu qaboojiyo, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Ilaahay baa wax walba qaboojin karo. Dhibta kusoo martayna ma aha mid sahal ah, xabiibti. Waxaa dhahaysay noloshaada hadday meel fiican hiigsatay, noloshaada hadday heshay waxaad filanaysay, balse waa lagu lugooyey. Macaleesh abaayo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa asigana inuu soo hadiyeeyo. Bal Fahiimoy, qur'aan isa saar, guli alxamdulilah, laa tibki, ha oynin, alxamdulilah guli, yacni Ilaahayow saana ma ii dambeysay, alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin dheh. Waxyaabaha lagugu tusaayo adduunka waa camal tus. Ilaahay wax ma kuu waaynin xabiibti. Lixdaada lixaada qabtaa, nin saadiq oo qurux badanoo ku dhaqdo oo maxaan ku dhahayay nolosha iyo caalamka waxa dheedheel iyo maxaan ku dhahayay iyo daacad kuu dhaqdo ma waynaysid. Laakiin abaayo sabar, alxamdu alshukru dheh.
Khadarna wuu ka shalayn doonaa. Weliba inuu cafis ku weydiistaa fiican, hadduu xataa waddo kala maray, hadduu tashtay, waa la wada tashtaa. Meelo kale waa iska, maxaan ku dhahay, meelo kale waad kasoo xiran kartaa doontaada, laakiin walaashaada Fahiima cafis weydiiso. Xaqana ma fiicno, xaqa dadka laga galaayo wallaahi ma soo daaho. Xaq ha gelina intaa nooshiin, xaq ha gelina. Qofkan dhaqdhaqaaqiisa ha u quuri waanina. Qof haddii hortiina uu socdo dhaha maasha Allah tabaaraka Allah. Marka abaay Fahiimo, aniga war kale ma wadi, qofna ma dhaleeceynayi, aboowe ma ku caynaayi, abaayo adigana ma ku sii hurinaayi. Meeshan waxaa lagu soo qorayaa Fahiimo oo dhib u geystay Khadar. Waxaas ha kusoo qorqorina, xaraam. Waxaan way dhammaanayaan. Social media 7 beriyaa laga rasaqaa bes, maalinta sideedaad cid kugu dhagan ma lahan. Marka aniga haddaa fariintan aragtiin, waxaa waaye walaasheyda Fahiimo ayaan usoo diray fariintan. Koley qof alaal qofkii sawirkaaga soo qaato inuu adiga kaa hadlayo waad ogaan doontaa. Waxaan ku leeyahay ducaysanay, ducayso, ilaahaygaaga tuug. Waxa waaye wax aan la arkeynin ma lahan adduunkan, wax walba waa la arkaa, Ilaahay wejigiisi aan la arkeynin. Asabr jamiil, qaluubta Allah kuu qaboojiyo. Wixii kugu dhacay waa kugu dhacay, ma kugu soo noqonaayo. Hadda kadib lee ka fiirsanaysaa. Khayaanoolin waa jiraan, khayaanoolaa jiro. Nin waxaa jiro kuu qoslaa, calooshiisa aadan ka warqabin. Marka alxamdulilaah, wax la arkeynin ma lahan adduunka. Waxaan kuu rajeynaa abaayo khaluub fiican iyo qalbi wanaagsan. Kan haddii mar uu kaa dhaawacmo, adduunka joogistiisa wax ay kuu taraysa ma lahan, balse qalbiga Allah kuu nadiifiyo. Dad ku soo qaadqaatay, fayuus kugu raadsaday, waxba ma kuu tarayso. Qaluubtaada adiga waa qofta wax jeclaa, adiga waa qofta la jeclaa shalay. Haddaa adiga usoo urtay aa u malaynaa, laakiin shalay nacnacaad la ahayd. Adiga qaluubtaada Allaha kuu qaboojiyo. Adiga Fahiimay, qalbigaaga Allaha kuu qaboojiyo, qalbiga saabir Allah kuu marsiiyo insha Allah. Waxaana asxaabta idin leeyahay share outkii ma iloobin. Barnaamijyada walaalaheena dhibaatada haystaa ka badan, walaalaheena usoo wada duceynuna, laakiin cid cid ilowda ma lahan. Waadna salaamantiin daawashadiina quruxda badan. Farandaska igu xiranay Fahiimo u duceeya. Anigu dad dhaleece maayo, dadna ma u gudbaayey, dadna ma ku xadgudbaayey. Fahiimana Ilaahay qaluubteeda ha u qaboojiyo, Khadarna Allah soo hadiyeeyo insha Allah. Khadarow, haddaad nooshahay ood sii noolaan doontid, walaashaada Fahiimo cafis weydiiso. Xaq weynaa ka gashay, qaluubtay ku siisay. Adiga haddii aad da-deeda fiirisay, iyada qaluubteeday ku siisay, balse qaluubteeda, qaluubta wax lacag lagu gadan kara ma ahan Qadar. Marka walaashaada amba xaaskaaga ay ahaan jirtay duco weydiiso, iisoo duceey dheh, wallaahi waad qeyraysaa. I cafi dheh xabiibti, maxaad ku qalbi fiicnaanaysaa dheh, oo anigana qurbaha aan ku joogi karaa. Marka cafisku wuu fiican yahay. Gabadhaas walaashaada cafis weydiiso. Shalay adaa jeclaatay, shalay kuma qasbin, adoon raali ka ahayn kuma nikaaxsana. Xabiibi, Yurub maad rabtay ma ogi, marle London halay geeyay may kaa ahayd ma ogi. Walaalow, walaashaada waxaad ku xalin lahayd idinkaa isqabay, dhexdiina ma gelaynee, isxalista. Haddii naag kale aad soo aroostay iyo haddii aadan aroosinbo, Fahiimoo qanacsan aan aragno biayi tariiq, waddo walbo. Waana salaamantiin daawashadiina quruxda badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariin ku socoto Fahiime iyo xaajigeeda. Maca asalaama.